Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo wareegtadani ay kasoo baxday xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in iyadoo muhiim ay tahay tixgelinta baahiyaha joogtada ah ee loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka Soomaaliya, tayeynta hay-adaha ammaanka iyo howlaha baaxadda leh ee horyaala dowladda Soomaaliya, in xilkii wasiirka amniga gudaha uu ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xasan Xundubey Jimcaale, islamarkaana uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamankii hadda wakhtigu uu ka idlaaday. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasiir Xundubey waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid si wanaagsan uga shaqeeyey muddadii uu ku sugnaa wasaaradda amniga, islamarkaana shaqo adag uu soo qabtay intii uu xilkani bulshada uu hayay. Balse ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in xilka loo hayo danta guud ee dalku uu yahay mid meerta ah, islamarkaana loo dhiibaya hadba shaqsiga loo arko inuu wax kasii wadi karaa halka ay wax taagan yihiin. Wasiirkii amniga gudaha ee uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacado uun kadib waxa uu isaguna soo saaray qoraal uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Twitter-ka, waxaana si adag uga hor yimid xilka qaadistaasi. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya keliya uu yahay xil gaadhsiin, islamarkaana uusan xilka ka qaadi karin. Shaqadiisana waxa uu ku tilmaamay inay tahay sii howlidda iyo isku howlidda sii wadidda howlaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay markii hore isku ogaayeen in dalka Soomaaliya laga ilaaliyay gelitaanka qalalaasa dhanka siyaasadda. Ha yeeshee waxa uu tilmaamay in xilligan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu horkacayo qalalaasahaasi dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, xilligan ayaa waxa wareegtadu ay ku soo beegantay iyada oo dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ay ka taagan tahay weli xiisad u dhexaysa madaxda ugu sarreysa ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wasiirkii amnigu waxa uu noqday xubintii ugu horreysay ee ka tirsan golihiisa wasiirada ah ee uu xilka ka qaado wakhtigan adag. Idaarus Magne, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.